Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warka waxaa idii aqri doona anigoo ah Sumal Cumar Iidow. Madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay dhigiisa wadanka Talyaaniga, sida qodobkaani ay ku faahfaahinayso wariyaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalintii saddexaad booqasho rasmi ah ku joogo Talyaaniga ayaa wadahadallo kula yeeshay qasriga madaxweynaha dalka Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga taariikhiga ah ee labada dal, kaas oo ku dhisan waxwada qabsi iyo kala faa'iidaysi, isaga oo ugu mahad celiyey dowladda Talyaaniga soo dhoweynta ay u fidiyeen dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Madaxweynayaasha ayaa isla gartay muhiimadda ay leedahay in laga wada faa'iidaysto fursadahan waaweyn ee horyaala labada dal ee dhanka maalgashiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale kala hadlay dowladda Talyaaniga siday uga caawin lahayd Soomaaliya tababaro dhanka farsamada ah iyo in ay dalka ka hirgeliyaan warshadaha yaryar si looga kaaftoomo adeegyada ay dalalka fogfog u aadaan ganacsatada Soomaaliyeed.